Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeenna caawa dal iyo dibaddaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya bamgacmeed caawa lagu weeraray bar kontarool ay ciidamadu ku sugnaayeen gudaha magaalada Tanbaladweyne. Wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay dhaqanka iyo maamulka Bulaburde. Shir looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo ka furmay Nairobi. Mucaaradka Somaliland oo maanta go'aano ka soo saaray muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay shir looga hadlayay nidaamka casriga ee diiwaangelinta madaniga oo ka furmay magaalada Muqdisho. Khasaarihii maanta ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaad ku maqli doontaan dowladda Sweden oo qaaday xayiraadii saarneed dhoofinta hubka dalka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo caawa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sannada 2022-ka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idin waramaya. Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa, iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada oo caawa kasoo baxaya bamgacmeed lagu weeraray bar kontarool ay ciidamadu ku sugnaayeen iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanada iyo Sooman. Waxaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Abaaraha 1dii habeennimo ee caawa, taliyaha booliiska ee degmada Beledweyne ayaa markaasi waxaa qarax lagula eegtay nuuca bamka gacanta laga tuura ah xaafad aan idhaahdee markaasi barta kontarool ee ciidamada booliiska ay ku leeyihiin inta u dhexeysa buundada Nuurxawaad iyo sidoo kale masaajidka Ciilmaloos. Qaraxaasi waa uu ka badbaaday taliyaha iyo sidoo kale askartii la soconaysay. Intaa kadib waxaa xigay rasaas ay fureen ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne, waxaana dhaawacyo uu kasoo gaaray laba qof oo lagu kala sheegay dumar iyo sidoo kale wiil markaasi ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Beledweyne ka howlgala. Dhaawacyadooda ayaa la gaarsiiyey isbitaalkaasi xaggeed ee magaalada Beledweyne oo xilligan lagula tacaalayo. Qaar ka mid ah howlwadeenadeena oo gaaray isbitaalka ayaa soo warinaya in dhakhaatiirta hadda ay la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee labadaasi qof oo markaasi rasaastu ay haleeshay dhaawacyo kala duwanna qaba. Dhinaca kale, deegaanka Yasooman meel u dhow waxaa ka dhacay weerar jidgal ah oo ay sameeyeen xubno ka tirsan Shabaab. Jidgalkaasi waxaa lagu sameeyey ciidamo ka mid ahaa kuwa dib u xureynta deegaanka oo la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, oo markaasi caawa ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi garab keliya kuwo kale oo deegaanka ah. Waxaa la sheegay oo qof deegaanka ah uu soo wariyey inuu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi jidgalka ah oo Shabaabku ay ku sameeyeen ciidamada dib u xureynta deegaanka. Qofkaan la hadalnay waxa uu inoo xaqiijiyey dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dhaawaca mid kale. Waxaa sidoo kale oo dhici karta in khasaaraha intaasi uu ka bato.
Weerarkaasi halkaasi ka dhacay awgii, laakiin inta ayna xaqiijin ayaa ah dhimashada hal qof oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dhaawaca mid kale. Ciidamada dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda ayaana waxay la wareegeen deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Gaar ahaan ciidamo ka baxay deegaanka Teedaan sii maray Maxaas ayaa la wareegay deegaankaas, iyadoo caawa sidoo kale abaabul xoogan uu ka soconayo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo lagu doonayo in lagu xoojiyo ciidamada markaasi muddooyinkii ama saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka waday deegaanka Abuurey iyo sidoo kale Yasooman oo ah laba deegaan oo istaraatiiji ah, islamarkaana dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka qeybo kamid ay kasoo baneeyeen, islamarkaana hadda la doonayo in dib loo xoojiyo. Halkaasi kolkii ay gaareen wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage waxa ay sheegeen in gacanta dowladda uusan ka bixi doonin Yasooman, laakiin dib u gurashada ay sameeyeen ciidamada dowladda oo dib la isugu laabtay waxay suurtagelisay in loola wareego dibna loo qabsado deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta arrimahaasi ku saabsan barnaamijkeena xogta ayaan kusoo gudbin doonaa.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Yasooman iyo bambagacmeed caawa lagu weeraray bar control ay ciidamada booliska ku sugnaayeen ayuu kaasi ahaa. Isla Buulo Burde ayaan markaana aadaynaa ee wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo kulan la qaatay maamulka Buulo Burde. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore, islamarkaana ay la socdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka Hirshabelle ka mid ah ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kusoo dhaweeyey garoonka dowladaha ee magaaladaasi, waxaana ujeedka safarkooda uu yahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen bulshada gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda oo dagaal adag xilligan kula jira Al-Shabaab. Waxaana ugu horeyn soo dhaweynta ka hadlay dhaqanka iyo maamulka degmada Buulobarde.
Maalinta nin walba waxay taagan tahay waxaad qaban karta qabo, waxaad geysan karta geyso. Nin looga sheekaynaayo ma lahan, nin walba waa hor yeelaa wixii maaragtay oo maanta jiro.
Difaaca dalka ka qayb gelin waxaan isu sheegna been waaye in maalin walba nin sawir iska istaago, tuuto bacyar inta lagu soo qaato sawirkeeda meesha lala istaago, wax micnee ma samaynayso. Waxaa micno samaynayo raranka iyo kulaylka ninkii tago oo magaalada Buuloburte waxay jeceshahay meeshaa ka sheegaan jecelnahay.
Dhibka yaal waxaa Buuloburte abaar ay hayso, Buuloburte waddooyinka ka go'yin, Buuloburte hadda colaad ay kusoo furuntiba, hadda ay kusoo furuntay. Tii hore waxba ma ahaanba, hadda colaadaa kusoo furuntay Buuloburte, colaad dhab ah kusoo furuntay. Ilaan hadda meesha hadda laga dagaalamayo ama dagaalka hadda ka socdo waa ka noo ma dheera, waa dheer noo ma jiro. Tii inta jirtana intay usoo gudbay hadda.
3 jir ninkii koowa waxba qaadaa ka qaadi mahaa, naftu intay nagu jirto aan gaafada israacin. Nin tuuta hal mar gashtay magaalada noqon loogu dhici xildhibaan iyo wiil iyo gabadhaa leedihiin, hala baxo, hala baxo, hala baxo haddii laa yidhaah.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, madax kale oo ka mid ahayd wafdiga la socotay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, ayaa bogaadiyey kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab iyo doorka odayaasha dhaqanka iyo bulshada gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, annaka waxaan u nimid waa in dagaalka socdo qaybtii aan ku lahayn ee deegaankan degmadan Buuloburte inaan qaadan. Dagaalkii gobolka Hiiraan ka socday siduu shalay u socday ayuu u socdaa, waddadii guusha uu shalay hayay ayuuna maanta hayaa.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Codkaasoo dheerna waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xogta oo dhowaan soo geli doona. Khasaarihii maanta ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maanta maleeshiya beeleed hubaysan ay weerareen saldhig boolis magaaladaasi, kadib dagaal xoogan ay la galeen ciidankii booliska ee aaggaasi ku sugnaa. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka hubaysan ay diidan yihiin in xabsiga magaalada Garoowe loo gudbiyo dhalinyaro ku hayb ah oo maxkamadda magaalada Burtinle ku xukuntay xukun waa xukun ku riday. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan booliska Puntland laguna magacaabi jiray Maxamed Badgal Ciise Galeyr ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay iska horimaad kooban oo ka dhacay saldhigga degmada Burtinle. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta booliska gobolkaasi ayaanan weli ka hadlin dhacdadaasi, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixinin doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay shir looga hadlayay nidaamka casriga ee diiwaangelinta madaniga oo ka furmay Muqdisho. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa daahfuray shirweynaha looga hadlayo nidaamka casriga ee diiwaangelinta madaniga, taas oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo soco doona muddo 4 maalin ah ayaa looga hadlayaa sidii loo heli lahaa diiwaangelin mideysan oo casri ah, taasi oo ay ka shaqeynayaan dowladaha hoose iyo hay-adda tirakoobka, si loo helo tirakoob sax ah oo lagu sameeya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in hirgelinta nidaamkan uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed si loo helo nidaam diiwaangelinta madaniga oo mid ah, taas oo laga hirgeliyo guud ahaan dalka oo dhan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in hirgelinta mashruucan uu qeyb weyn ka qaadan doono sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xaquuq u helidda bulshada. Waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi.
Wadanka waa ogsoonnahay, gobollo badan ama deegaano badan istiqraar kama jiro, xasilooni kama jirto, culeysyo amni daraa ka jiro, meelaha qaarkood waxaa ka jiro dagaallo sokeeye.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ay soo jeedinaysay. Bal markana haddii aynu aadno Puntland, Madaxweyne Deni oo kormeeray qaybo ka mida wasaarado uu dhowaan uu magacaabay wasiiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeeray wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa iyo mas-uuliyiin kale wasaaraddaasi. Kulankaasi ku saabsan dardargelinta shaqooyinka ugu weyn tahay doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kulan ku saabsan isxog waraysi iyo dardargelin shaqo la qabtay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Maxamed Cabdiwahaab iyo mas-uuliyiin kale ee wasaaraddaasi. Somaliland ayaan markaana aadaynay. Mucaaradka Somaliland ayaa maanta go'aano ka soo saaray muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si adag uga horyimid muddo kordhinta shalay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkiisa loogu kordhiyey 2 sano. Musharax xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii shalay golaha guurtida Somaliland qaadan ay ahayd foolxumadii ugu weyneed ee soo martay intii ay qaateen nidaamka axsaabta badan. Waxa uu sheegay in Somaliland lagu hubsaday god madow oo u dumay nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa, isagoo tilmaamay in cirka lagu laalay rajada ictiraafka Somaliland, laguna eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si toosa ugu bareeray sharci jabin iyo dastuurka uu meel uga dhacay. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka ayaana warbaahinta la hadlay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadanay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay Rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel dara laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u bareeray sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed.
Halka warkaasi aad kala socotaan waxay ahaayeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Wakaalada dowladda Sweden u qaabilsan arrimaha militariga ee dibadda, ESB, ayaa sheegtay Jimcihii shalay inay laashay xayiraadii saarneed in qalabka militariga loo dhoofiyo dalka Turkiga, kadib markii dalalka waqooyiga Yurub uu go'aansaday inuu ka mid noqdo xulafada militariga ee NATO, islamarkaana heshiis laga gaaray diidmada dalka Turkiga. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa horaantii sanadkan dalbaday xubinnimada NATO kadib markii Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine, balse waxa ay kala kulmeen xaalad adag maadaama codsigoodu ay u baahnaayeen inay ansixiyaan 30 ka mid a xubnaha haatan jooga, iyadoo Turkiga arrintaasi uu kasoo horjeestay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay inuu is-hor istaagi doono dalabkooda ku aadan eedeymaha Ankara inay taageertay YPG ee waqooyiga Suuriya, taasoo u aragto inay tahay kordhinta xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee PKK, sidoo kalena Maraykanka Midowda Yurub u arkaan kooxa argagixiso. Sweden iyo Finland ayaa mamnuucay in hubka loo dhoofiyo Turkiga sanadkii 2019-kii, kadib markii dagaal ay ku dhinteen Kurdiyiinta Suuriya YPG gudaha ay u galeen Suuriya. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn habeennimadan waa nageynta. Warka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinla socodsiinayay. Ciddii oo dhaafay waxay isagoo maqal iyo qoraal ay ka heli karaan bogaga internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warkay. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.